صفاته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم.
بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Allah mahad iskale subxaanahu watacaala ogolaaday inaan kulanno si aan uga wada sheekaysano Allah subxaanahu watacaala diinkiisa, khaas ahaan rasuulkiisii sala allahu calayh wasalam, yacni siiradiisa iyo hab nololeedkiisa sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku soo jirnay asbaabihii Allah rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa ku keenay ama u fududeeyey inay diinkan ku sabraan oyna ku nagaadaan. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan maanta annaga aan raadinayno, inaysan arrintan naga noqonin xiiso, ay bal naga ahaato daacadnimo, go'aan inaan u yeelano, taana Allah laga helaa. Allah subxaanahu watacaala saxaabadiisa waxa maalintaa u fududeeyey inay xaqa ku sugnaadaan oo maalintaana ay agtoodii tiilay beddelkeedii Allah ayaan ka baryaynaa inuu na siiyo wax xaqa nagu sugo, dacwadana nagu sugo, u khidmaynta diinkiisana nagu sugo subxaanahu wa tacaala. Aamiin. Qodobka lixaad ee u fududeeyey Allah rasuulkii sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa inay ku sabraan diinka Ilaahay, iyadoo dhibkii aad soo maqasheen lagu samaynayey, islamarkaana ay ku sugnaadaan, wuxuu ahaa muslimiintu waxay ogaayeen ama bishaaraad loo bishaaraynayey inay guulaysan doonaan. Cajiib weeyaan, annaga maanta qur'aanku wuu noogu qoran yahay. Runtii weli sideeday bishaaradii u nooshahay, alla ugu talagalay mu'miniinta inuu u kaalmaynayo, bishaaradaana ayaga ay ku socoto. Laakiin asxaabta nabiga ridwaanullahi alayhim si toosuu ayaga u taabanayay, maxaa yeelay ma jirin aayaadka ayaga hortoodii qur'aan la akhrisanayo, bal ayagu ku soo deganayay macna ay fahmayaan. Aayaadka noo imaan doono lama aqrinin hortooda maalinta ayagu ku soo deganayeen. Iyadoo taa ay jirto, dhammaan muslimiinta waxay ogaayeen laga bilaabay maalintii ugu horaysayba, waxay ogaayeen, si fiican u dhegaysta, inay la kulmi doonaan shiddo iyo dhibaatooyinba. Subxaana Allah, bal horay u ogaayeen islaamka soo gelistiisu macnaheedu inaysan ahayn yacnii musiibo, sida maanta qaarkeena ay u arkaan musiibo inay tahay. Bal dacwada islaamiga maalintii ugu horaysayba waxay beegsanaysay inay baabi'iso jaahiliyada iyo jaahiliintaba. Dacwada islaamiga ah maalintii ugu horaysay ee lala jahrayba waxay beegsanaysay inay ka takhallusto oy baabi'iso jaahiliyada. Jaahiliyada maxaa la yidhaahdaa? Alloo laga aqoon la'yahay, diinkiisa samaawiga ahoon laga warhaynin, oo lagu dhaqmo shaytaan bani aadam wuxuu u waxyooday. Arrintaa inay baabi'iso Ayaa dacwada islaamiga maalinteeda ugu horeysayba hadafkeedii uu ahaa ama yoolkeedii ama meeshay tooganaysay. Sidoo kale kuwa juhalada ah in la baabi'iyo iyo nidaamkoodii dulmiga ku dhisan. Sidoo kale ahdaafteedii aasaasiga ugu horeeyey dacwada islaamiga wuxuu ahaa inay fidiso awooddeedii dhulka ay ku fidiso, isla markaana ay saytarayso mowqifka caalamiga oo dhan ama caalamka mowqifkiisa ay saytarayso, gacanta ku dhigto dhinac kastaba, si loo hogaamiyo ummaddan insaaniyada ah dhammaan iyo bashariyadaba in loo hogaamiyo Allah subxaanahu wa tacaala raali ahaanshihiisa, lagana saaro bashariyada cibaadada oo la caabudayo addoommada la caabudayo in laga saaro loona saaro alla cibaadadiisa jalla wacalaa. Qur'aanka wuxuu ahaa mid ku soo degta bishaaraadka, marna wuu u caddaynayey muslimiinta inay ayaga guusha ku dambayn doonto, marna wuu u sarbeebayey. Muddooyinkaa dhexdooda ee aadka u adkaa muslimiinta markii loo fiiriyo, dhulkana ciriiri uu ku noqday muslimiinta dushooda, bal arladii ay sigtay inay ceejisaba. Subxaana Allah, tacbiir cajiib badanaa la bixinaya. Arladii ama dhulkiia waxaa laga dhigayba inuu muslimiinta ceejinayo, lianna kurba markay ku qabato dhulka ciriiri kugu noqdaa, dhulkoo iska ballaaran. Sidaasay xaqiiqadu ahayd muslimiinta maalintaa dhulkaa ciriiri ku noqday, bal arladii waxay sigtayba noloshoodii inay ka takhallustoy baabi'ido muslimiinta. Waxaa soo deganayay aayaad muujinayo ama u caddaynayo Ilaahay ambiyadiisii horay uu u soo diray iyo qolooyinkii loo soo diray ee gaalada ahaa una istaagnaa beeninta xaqa la beeniyo lagu kufriyo iyo ambiyadoo lagu kufriyo. Aayaadkaasaa soo deganayay oo si cajiib badan Allah uu uga hadlayo jalla wacalaa. Aayaadka waxay kulansanayeen sheeko laga sheekaynayo axwaasha muslimiinta Maka jooga, arrin ayaga taabanaydo, sidoo kale iyo gaalada la joogto arrin ayagu taabanaydo. Aayaad sidaa micnahooda uu yahay ayaa maalintaas soo deganayay. Aayaadka waxay damaanad qaadayeen xaaladahaasoo dhan oo ah in Ilaahay uu halaagi doono gaalada iyo kuwa daalimiinta ah, dhulkanna uu dhaxal siin doono addoommadiisa iyo daarahaba addoommadiisa inuu dhaxal siin doono, gacanta u gelin doono. Axibatii fillaah, waxaa soo deganayay qisas Alla qur'aankiisa uga hadlayay subxaanahu wa tacaala, qisastaasoo tilmaamayday si caddaanna u tilmaamaysay ahlu Makka inay fashilmi doonaan mustaqbalka, inay guul daraysan doonaan mustaqbalka. Maanta si kastoy u burburan yihiin, muslimiinta cagahoodii hoostooda ay u geliyeen, muslimiinta ay dhuumaalaysanayaan sida kuwa ukun dhexdeeda ku jiro oo kale ciriiriga ay ku jireen, mustaqbalka gaalada saa sida buuraha camal maalintaa u buurbuurnaa inay fashilmi doonaan, ay guuldaraysan doonaan. Aayaadka taasay la soo deganayeen, micna tilmaamayo iyo muslimiinta inay guulaysan doonaan, dacwadoodina ay guulaysan doonto. Axibati fillaah, muddooyinkaa dhexdiisa ama dhexdood waxaa soo deganayay aayaad caddaynayo, bishaaraad muujinayo mu'miniinta inay guulaysan doonaan, sida Allaba uu yidhi: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliina inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun fatawalla canhum xataa xiin waabsirhum fasawfa yubsiruuna afabicadaabina yastacjiluun faإida nazla bisaaxatihim fasa'a sabaaxu lmundariin. Subxaanah, Allah wuxuu leeyahay waxaa hubaal ah oo agteeni ka hormaray kelimadeena. Kelimadeena way hormartay, wax celinaya ma lahan, soo noqod ma lahan. Oo maxay ku hormartay Ilaahay kelimadiisii?
Addoommadeena mursaliinta ah kelmaddeena way u hormartay. Oo maxaa u hormaray? Innahum lahum almansuuruuna, in loo hiilin doono, inay yihiin kuwa loo hiilinayo. Waxaa hormaray Ilaahay agtiis kelmaddiisu ku hormartay, wa ina jundana lahum alghaalibuun, ciidankeenaa guulaysanaya, kuwa gacanta sareeya noqonaya. Alla rasuulkiisu la hadlay iyo mu'miniintaba, fatawalla canhum xataa xiin. U kaadi alaleeya, bal isaga sii jeedso gaalada ilaa muddo, u kaadi bal. Wa absirhum fasawfa yubsiruun. Ha lays fiiriyo, ha laysu kaadiyo, u kaadi, ka sii jeedsada bal cadaabtan rasuulka sal allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa sidaa loo xanuunjinayo ayaa alla wuxuu leeyahay subxaanah, fatawalla canhum xataa xiin. U kaadi, isaga sii jeedso ilaa muddo, u kaadi, sabr ilaa mata? Subxaana Allah. Saxaabada saa loo gubayo, saa loo dhibaataynayo, saa loo ceejinayo, saa dhulka loogu jiijiidayo, ilaa mataa? Subxaana Allah. Ilaa goormaa qofka caqligiisa uu geli karaa? Sug, waa lagu heelinayaa. Jirkooda wuu murxay, ciiddaa cuntay, qaar dabkii aa cunay. Subxaana Allah. Laakiin Rabbi jalla wacalaa intaa oo dhan waxba lama ahan. Mu'minkaa sidaa loo gelayana haddayba daacad ka tahay, alla wuxuu ugu beddelayaa tacmul iimaan, iimaanka macaantiisa. Wuxuu dhadhaminayaa iimaanka dhadhan aan la qiyaasi karaynin, dhadhan ka kor qaadayo cadaabta iyo xanuunka uu dareemayo ama muuqdaba. Subxaana Allah. Alla wuxuu yidhi wa absirhum fasawfa yubasiruuna afa bicadaabina yastacjiluuna. Ma waxay degdegsiina weydiisanayaan cadaabkeena, ay leeyihiin bal waxaad haysan keenay rasuulkayga ku leeyihiin. Faidaa nazala bisaaxatihim fasaa'a sabaaxu lmundiriin. Bal cadaab inuu imaanayo ayaa alla meesha uu ka muujinayaa inta owliyadiisii ku taagan dhibaataynaydo in wallaahi ay bi'i doonaan, waagooda uu bi'i doono uu baryayo. Alla uu yidhi waxaa xumaaday kuwii loo digayo subaxdoodiiyaa xumaatay, baas lahaatay. Alla aayad kale wuxuu ku yidhi suuratu alqamar, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Subxaana, wuu jebi doonaa kulankaa, wuu jebi doonaa, dabadayna jeedin doonaan, waa laga guulaysan doonaa. Alla wuxuu yidhi jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Aayaadkaasoo dhan waxay muujinayaan dadka xaqa baabi'intiisa isu soo bahaystay in la jibin doono, laga guulaysan doono. Waxaa kalaa soo deganaya maalmaha aayaad muujinayo ama ku soo degayba intii xabashi u hijrootay. Alla uu yidhi waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi ddunya xasana wala ajru alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Allahu akbar. Maxaa ka macaan badan aayaadka markaad aqrinaydo? Alla wuxuu leeyahay kuwa hijrooday alla dartii u hijrooday, goormaa? Markii la dulmiyey bacdigeedii. Waa dulmi alla tilmaamay, heerkee gaarsiisan yahay. Dulmi basiid ma ahan, waa dulmi alla dulmi ku tilmaamay jalla wacalaa. Markaa bacdigeeda ayay hijroodeen. Allow maxaad u diyaarisay oo abaal ah? Alla wuxuu yidhi lanubawi'annahum, walle u fidinaa oon u fidinaa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaan u diyaarinayna u darbinaynaa xasana, wanaag. Subxaana, miyaysan helin asxaabta nebiga wanaagga intaa bacdigeeda? Alla aakhiradana wuxuu leeyahay wala ajru alaakhirati akbar. Subxaana, guusha nimcada ay gaareen alla wuxuu yidhi abaalka aakhiro aan ugu diyaariyey ayaa ka weyn. Allahu akbar. Muluuk weeyaan, boqortooyay arkayaan sida alla uu yidhi wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran caaliyahum thiyaabu sundusin waistabraqa waxulluu min asaawira waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura.
Iyo aayaadkaas amhaalkooda boqortooyo weeyaan, biladaha ay ka laadlaadaan qalinka iyo dahabka iyo luulka. Axibatii fillaah, wala ajru alaakhirati akbar. Abaalka ajarka aakhiro ay ku helayaan ayaa ka sii weyn ka adduunyada oo guusha Allah uu siiyey. Low kaanuu yaclamuuna, hadday wax og yihiin asxaabta nebiga guusha ay gaareen nebigeena bacdigiisa ama cid waqtiga nebigu uu joogayba ma farax gelinaynin, bal way murugo gelinayday. Waxay la murugaysnaayeen siday uga abaalmarin yihiin ama ugu abaal badan yihiin kuwa intaan guusha la gaarin geeriyooday, shahiiday. Ayay u malaysanayeen inay ajarkiiba la tageen, ayaga ajarba aysan helaynin guulaha ay gaareen, madaxtinimada ay gaareen, awoodda adduunyada ay gacanta ku dhigeen ma u dhadhamaynin. Axibatii fillaah, taana waxaa daliil u ah markay talada qabteen say u noolaayeen, say uga qadayeen taladaa gacanta ugu jirto, say uga qadsanaayeen guryahoodii uu u muuqday dadka magaalada ugu liita, waana dadka magaalada u taliya. Intaa bacdigeeda waxaa rasuulka la weydiiyey sal allahu alayh wasalam fatrada ama muddada xaaladda sidaa u cakirnayd qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam. Alla wuxuu soo dejiyey suuradda kaamilkeeda qisadaa inay ka hadlaydo. Macnaha qisata Yuusuf ka hadlayda seed u aragtay waa qisa aad u macaan badan, murugana ay ku dheehan tahay awalkeeda. Macnaheedii ma fahamtay? Alla wuxuu laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliina. Wuxuu ahaaday Yuusuf arrinkiisa dhexdiisa iyo walaalihiisaba aayaaday ahaadeen. Waxay aayaad u yihiin kuwa weydiinaya. Ahlu Maka ayaa weydiiyey, ama ahlu Maka dheh ayaa weydiinayey. Runtiina waxay la kulmi doonaan ay aayadda muujinayda ama suuradda muujinayda waxay Yuusuf walaalihiisii ay la kulmeen. Yuusuf walaalihiisi maxay shirqool ku sameeyeen? Yuusuf aabbihiisa inay ka fogeeyaan, ay dilaan, amaba ay araggiisii ka dheereeyaan. Go'aanka wuxuu noqday ceel guntiisii aad u dheer, waxa ka qaban doono aan la ogeyn gudihiisa ku qaban doono inay ku tuuraan, say guul u helaan aabbahoodii agtiisa, ayaga aynan neeqsadooda ku sasabeen bacdigiisa dad saalixiina noqon doonaa. Quraysh sidaasay u fakarayday, laakiin Alla wuxuu leeyahay siday ula damacsanaan Yuusuf walaalihiisi Yuusuf ayay Quraysh la damacsanayd rasuulka Allah sal allahu alay wasalam iyo inta raacsan. Laakiin natiijadu maxay naqatay? Natiijadu waxay naqatay siday walaalihiisa Yuusuf isugu dhiibeen maalintii Ilaahay talada Masar gacanta uu u geliyey, say Yuusuf walaalihiisa Yuusuf isugu dhiibeen inay sidaasoo kale Quraysh gaaladeediina ay si toos oo dhammaystiran ay u hoggaansami doonaan. Subxaan Allah, sida Yuusuf walaalihiisaba isu dhiibeen ay u hoggaansameen, ayagana sidaa inay u hoggaansami doonaan. Bal cajaa'ibta Qur'aanka bal fiiri, qisaad leedahay adiga, laakiin qisa arrintu way ka sii weyn tahay, macnay tilmaamayda ayay farfiiqaysaa. Subxaan Allah. Allah wuxuu yidhi asigoo rusulasha ka hadlaya, wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Subxaana Allah wuxuu yidhi gaaladu waxay yidhaahdeen, kuwii kufriyey waxay yidhaahdeen, waa ambiyadii hore iyo ummadahoodii qisastoodaa laga hadlaya, laakiin asluub cajiib badan oo lagu dhega hadlayo ahlu Makka, sidoo kale muslimiinta Maka ku nool maalintaa ciriiriga ku jiro intaba waa lagu dhega hadlayaa, qolabana sii aayaadka u taabanaya. Allah wuxuu yidhi qaala aladiina kafaruu wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, lirusulihim rusulashooda waxay ku yidhaahdeen, inta la jirtana way taabanaydaa ama wuu taabanayaa warka. Maxay yidhaahdeen? Lanukhrijannakum, walla idin bixinaa oon idin bixinaa, min ardinaa, dhulkeenan idinka saaraynaa, ow ama latacuudunna, Waad soo laabanaysaan ood soo laabanaysaan fii millatinaa, diinkeenaad ku soo laabanaysaan. Balamahaasaa rusulasha ama goondiga adag ayaa loo goondiyey, dhaartana lagu adkeeyey rusulasha Ilaahay. Cidhiiri ka weyn miyaa jira? Madaxdii beledka dhaartaa hadday kuu marto adigoo gurigaagana la yaqaano iyo inta adigaba ku raacsan, Allah markaa agteeda soo dhexgelaya. Arrinta markay meesha ugu dambaydo ay gaarto, alla cinaayadiisii, alla awooddiisaa soo dhex gasha. Muxuu yidhi Ilaahay? Fa awxaa ilayhim, Allah waxyooday rusulashii uu waxyooday. Fa awxaa ilayhim, waa waxyooday rabbuhum rabbigoodii rusulasha, ilayhim xaggoodu uu waxyooday. Muxuu yidhi? Lanuhlikanna, walle halaagnaa oon halaagnaa, aldaalimiina, daalimiinta waan halaagaynaa. Bishaaradaa gacanta ku qabta. Kow, maxaa ka dambeeya? Walanuskinannakum, walle idin dejinaa oon idin dejinaa, alarda, dhulka, min bacdihim, gadaashooda walle dhulkaan idin dejinaynaa. Laakiin yaa iskale bishaarada? Kula waaxid yaquulu laa ilaaha ila Allah? Maya. Dalika liman khaafa maqaami. Arrinkaa waxaa iskale huu yidhi Ilaahay qof cabsaday aniga is-hortaagayga lasi hor keeni doono, horteyda lasoo istaajin doono ka cabsaday, wa khaafa waciid, goondigaygana ka cabsaday, kaasaa bishaaradaa iska leh, hambalyadaa iska leh, makinsiinta ama gacangelintaa dhulka loo gacangeliyo kuwaasaa iskale akhyaarta ah, raggooda iyo dumarkoodiba. Subxaan Allah. Maalintuu xarbiga ka allowsanaa ama xarbiga ka horayey Furis iyo Ruum, maalintaa dagaalo waaweyna ka jiray adduunyada oo labadii dowladood ugu waaweynee caalamka ishirtinayay waa Furis oo Bershiya la yidhaahdo, Iraaniyiinta hadda ah, iyo Ruum oo Romaaniska ah. Labadaa dowladooda isku taagnaa dhulka ku gorgortamayay. Gaalada Maka waxay jeclaayeen guusha inay hesho Furs ama Bershiya, sababtoo ah ayagay la micno ahaayeen, mushrikiinay ahaayeen Bershiyiinta, dabay caabudayeen, Nayruusay ahaayeen, dabay caabudi jireen si mushrikiintaba asnaamtay u caabudaan. Amaa muslimiintu waxay jeclaysanayeen oy jeclaayeen inay guulaysato Romaaniska, ay guulaystaan, sababtoo ah Romaaniska maalintaa waxaa lagu tirinayay kuwa mu'miniin alla rumaysan iyo rusulashiisa haystayna diintii ugu dambaysay arladan, diinteena islaamka ka horaysay, kutubadana rumaysnaa. Laakiin maysan dhicin, guusha waxaa helay Furis, kuwii dab caabudka ahaa, mushrikiinta ahaa ayaa guushii helay. Alla wuxuu soo dejiyey bishaaro ah Romaniska inuu guulaysan doono sanooyin dhowr bacdigeeda. Laakiin guushaa kuma koobnayn aayadda ay ka hadashay Romaaniska inay guulaysanayaan keliya, bal bishaarada waxay xambaarsanayd si toosan ay u caddaysay bishaaro kale inay garab socoto oo ah Ilaahay mu'miniinta inuu u hiilin doono. Alla wuxuu yidhi: wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaahi. Maalinta mu'miniintu way farxi doonaan, Ilaahay hiilintiisayna ku farxi doonaan ayagoo u hiilinayo. Axibatii fillaah, Allah rasuulkii sala allahu calayhi wasalam nafsadiisa wuu u istaagayey bishaaraadka oo kale mu'miniinta uu u bishaaraynayo. Bal rasuulka sala allahu alayh wasalam mawsimka xajka markuu uu yimaado, uu magaalada uu wareegayo, uu diinta dadka ugu wacayay, dadka dhexdooda markuu ka istaago suuqyadii waaweynaa, Cukaad suuqa la dhahayay, Majinna suuqii lagu magacaabayay, Dilxijaaz, markuu ka dhex istaago dacwada uu fidinayo sala allahu calayhi wasalam, risaaladaasuu u gaarsiiyey dadka, rasuulkeeni keliya ma ahayn ku bishaareeyo diinkan iyo dacwadan qof ka qaato janna inuu gelayo keliya ma ahayn, bal wuxuu dhahayay sala allahu calayh wasalam si war cad ah uu u dhahayay: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu watamlikuu biha alcarab watadiinu lakum biha alcajam faidaa midtum kuntum muluukan fi ljanna. Allahu akbar. Xadiiskaa Tirmidiyaa warinaya.
Rasuulka saasuu dhahaya, dadow dhaha laa ilaaha ila Allah, waad liibaanaysaan, waxaad hananaysaan kelimadda aad ku hananaysaan carab, cajamna cidaan carab ahayn idinkay diin ahaan idin soo dabakacayaan, hamataanna boqoro ayaad ku noqonaysaan jannada dhexdeeda. Axibatii, bishaaro ka wanaagsan miyaad sugaydaa? Bishaaro ka qiimo badan miyaad sugaydaa? Adduunyada nololaad raadinaysaa, ma jirto meeshan ka raadinayno nolosha, waxay taalaa Allah diinkiisa harkeeda hooskiisa. Meel kale ha ka raadinin nolol, si kastoo laguu siiyo walle kuma raaxaysanaysid. Walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo jiraa daba socota. Boqortooyada adduunyada laysku siiyo maad mid saafi garaysan. Waxaan soo marnay nebiga sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ugu jawaabay Cutbatu ibn Rabiica markuu la gorgortamayey, uu nebiga uu rabay inuu u soo jiito gaalnimadii, uu nebiga adduun uu rabay inuu ku kadiyo, uu ku qaldo. Nebiga muxuu u jawaabay sala Allahu calayh wasalam? Waan soo marnay wixii dhacay maalinta ayada ah. Cutba wixii ku dhacay nabigeena sal Allahu alayh wasalam waad ogtihiin. Sidoo kale wuxuu u jawaabay wafdigii ugu dambeeyey Abaataalib u yimid, rasuulka inuu u caddeeyey sala Allahu calayh wasalam kelimad keliya inuu ka codsanayo inay siiyaan, carabna ay ku hoggaaminayaan Quraysh, cajamna ay ku hananayaan. Subxaan Allah. Cutbana waataan soo aragnay uu u muujiyey Quraysh, wuxuu ka fahmay nebiga hadalkiisa inuu guulaysan doono rasuulka sal Allahu alay wasalam. Sidoo kale Khabaab ibn al Arat ayaa wuxuu leeyahay nebigaan u imid sala Allahu calayh wasalam, asigoo nebigeena go' ku duuduuban oo go' hugsan sala Allahu calayh wasalam, isku daboolay go' jiifana kacbada harkeeda hoostiisa, kacbada harkeeda asigoo hoos jiifa ayaa nebiga wuxuu leeyahay Khabaab waan u imid sala Allahu calayh wasalam. Muxuu ugu yimid? Wuxuu leeyahay mushrikiinta aan waxaan kala kulannay shiddo, subxaana Allah, waxay la adkaysan waayeen oo nebiga ula yimaada. Ciyaal maaha, dad waaweyn weeyaan, qaangaaray, mas'uul ah. Cadaabta lagu samaynayay lagu hayay ayaa nafsadooda u adkaysan weyday. Rasuulkii ula soo orday sala Allahu calayh wasalam haddii arrintaa wax laga bedeli karo intuu Alla u baryo. Markaasaa wuxuu yidhi Khabaab, alaa tadcu Allaha, Alla miyaydan noo baryeynin? Rasuulka Ilaahayo, alaa tadcu Allah, Alla miyaydan noo baryaynin? Wuu soo fariistay rasuulka sal Allahu alayh wasalam asigoo wejigiisii uu gaduutay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi laqad kaana man qablakum, wixii idinka horeeyey ama ummadihii idinka horeeyey waxay ahaayeen in lagu shanleeyo shanlo bir ah, subxaana, lafihiisa iyo hilibkiisa inta u dhaxeeya, inta farkeeto jirka laga geliyo lagu fiiqo hilibkiisa, laftiisana laga fiiqo iyo seedihiisaba. Allah, maxaa xanuun badan, maxaa dhibaato badan waxa loo soo maray diinkani. Allana saa uu ugu talagalay awliyadiisi in loo galo. Taa micnaheedu wuxuu yahay sida diinkan uu u adag yahay. Cidda dhulkan deggan shaytaan qalbigooda makansaday ama gacanta ku dhigay, say ugu adag yihiin Rabbi jalla wacalaa boqortooyadiisii dhulkan in lagu fidiyo, diinkiisa dhulkan in lagu fidiyo, say ugu adag yihiin arrintaa inaysan dhicin. Ilaah awliyadiisa ay u galayaan, Allana awliyadiisa uu ku imtixaanayo sabarkoodii iyo iimaankoodii jacaylkoodii Alla inta uu la eg yahay. Ee Alla uma weysana awood oo u ballan qaaday gadaal inay ka imaan doonto inuu u soo dedejiyo, laakiin sideedaba imtixaan weeyaan adduunyada. Ilaahay awliyadiisii cabaadkooduu jecel yahay, ay u taahayaan, ay baryayaan yaa Allah, ay dhahayaan marka xanuunka laga badiyo. Subxaana, sidaasaa lagu samaynaya yuri nabiga sal Allahu alayh wasalam.
Ummadihii idinkaga horeeyey in farkeeta loo qaato shanla bir ah lagu fiiqo jirkooda, hilibkooda iyo lafahooda inta u dhexayda iyo seedahoodaba. Markaasaa uu yidhi arrinkaa kama jeedinaynin ama ciqaabtaa la marinayo diinkooda. Walayutimanna Allah, walle alla dhammaystiraa oo dhammaystiraa haada alamr, arrinkan Ilaahay meeshiisa ugu dhammaystirnaa ayuu gaarsiin doonaa, kaamil u noqon doonaa diinkan maanta sidaa nusqaanka u ah. Ehelkiisa loo ceersanayoisan dhulka ku istaagi karin, alla dhulkuu ku leebaleyn doonaa, dhulkuu ku simi doonaa, awood ballaaranuu siin doonaa diinkan. Alla waa dhammaystiri doonaa. Xataa yasiira araakib ilaa safarta ama qofka safarka uu socdo min Sancaa, asigoo Sanca ka soo baxay, ilaa Xadramuut uu u safri doono, maa yakhaafu ila Allah. Maxaa laga wadaa Sanca ilaa Xadramuut? Lianna amni ma jirin dhulka dhexdiisii, amni ma jirin. Qofka shuftaa boobaysay, maryaana jidka ka boobaysay, asigii hantidiisaba, waalidkii iyo dadkii uu ka soo tegay way weynayaan, way iska ogyihiin jidka in lagu cunay, jidka in lagu cunay uu ku lafoobayo. Markuu uu la dilo uu baktiyo jidhka aboor iyo bahaladii ay ku cunayaan asigii xoolihiisa, hantidiisana lala tegi jiray. Nabadgelyo lagu socdo ma jirin adduunyada. Laakiin wuxuu leeyahay nabiga meelaha ugu daran ee laysku dili jiray, laysku dhici jiray, qutaacu tariiqa ay buuxeen, nabadgelyaa lagu mari doonaa uu qofka uusan ka cabsanin alla maahane. Maxaa laga wadaa? Hantidiisa iyo naftiisaba cidaan alla ahayn maahane cid kale uusan uga baqin inay tuugo dhul jidka u galaan, waxaaba uusan ka biqin ilaa alla ka cabsi in qalbigiisa uu ku jiro aakhiru u walwalsan yahay maahane. Inay arrinta saasay dhici doontaa. Bal raawigu wuxuu ku kordhiyey xadiiska di'bu calaa ghanamih, arigiisa inuu yey uga cabsado maahane uusan bad qof bani aadam inuu soo weeraro uusan ka cabsanin. Riwaayad kale waxay ahayd inuu alla rasuulku uu yidhi walaakinakum tastacjiluuna, hase ahaatee degdegsiinaad weydiisanaysaan durba in laydin gargaaro, bal u kaadiya, sabra, guusha way imaan doontaahe. Allahu akbar, Allahu akbar. Axibati fillaah, Allah hana garansiiyo xaqiiqadan, qalbigeennana ha ka buuxiyo iimaanka intaa la eg Ilaahay uu ku galladaystay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa. Maanta aadan muxtaaj ugu nahay, saan ugu baahannahay neefta iyo biyaha in ka badanan u baahannahay Ilaahay iimaanka in qalbigeena uu ku galladaysto. Bismi illaah, alxamdu lilah, والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم فرج همي ونفس كربتي وكرب المسلمين أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا حليم يا رحيم يا رحمن، فرج همومنا ونفس كروبنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا كريم. إلهي dembigana ha dhaafo, Ilaahay naxariistiisa hana siiyo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Axibatii fillaah, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa sida wanaagga badan aad u dhegaysateen, aad u ixtiraamteen rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam siiradiisii. Allah dembigiina ha u dhaafo, Allah ha idin jeclaado, Allah ha idin kaalmeeyo. Ilaahay hamigiina iyo murugadiina faraj degdeg ha idinka siiyo, caafimaad degdeg ha idin siiyo. Inta waalid ah Ilaahay ha barakeeyo, wuxuu dhalayna ha u barakeeyo, baarina ha uga dhigo. Intii wiil ahna Ilaahay ha barakeeyo, la dhalay gabar iyo wiil waxay ahaadaanba kuwa baari u ah waalidkooda iyo rabbigooda jalla wacalaa ha idinka wada dhigo.
Ilaahay ha idinku arsaaqo awlaad saalix ah, zawj saalix ah, hanti suuban Allah aad ugu dhowaataan. Ilaahay faqriga ha idinka saaro, Ilaahay iimaan buuxu ha idin siiyo. Dhammaan inta qolkan u taagan maamulkiisa iyo inta dhegaysanaysaba iyo inta deriska la ahba qolalka kale ka yimid, Ilaahay ha idin wada barakeeyo. Ilaahay dembigiina ha wada dhaafo. Ilaahay naxariistiisa ha idin siiyo. Kulla waaxid minkum waxa uu rajaynayo khayr ah Ilaahay ha u soo dedejiyo. Ilaahay qalbigiina iimaan iyo bishaaro janna ha ka buuxiyo. Ilaahay riyadiina ha wanaajiyo. Ilaahay soo jeedkiina ha wanaajiyo. Ilaahay tallaabooyinkiina ha barakeeyo. Ilaahay naxariistiisa korkiina ha ku shubo. Aamiin, aamiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله وبياك وجعل الجنة مثواك. الله سبحانه وتعالى إن cilmigaaga ha kuu barakeeyo fi dunya walaakhira. Allah subxaana watacaala ha kaaga dhigo mid naafic ah, ummadday ka faa'iidaysatay kaanag markaa dhimato xitaa Allah subxaana watacaala ajirkiisa ha ka abaalmariyo insha Allah tacaala.